Asalaamu calaykum asxaabta, caawa iyo waxyaabaha Liverpool iyo wararkii caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa. Liverpool oo ku dhawaaqeen tababaraha boortiilayaasha ayay ku dhawaaqeen. Sidoo kale ciyaartooyda Liverpool dhammaan oo u duulay dhankaasi Mareykanka, ciyaartooyda dhankaasi Mareykanka aaday pre-season ka qaadan doona ayaan isla fiiri doonaa. Listiga ayaa lasoo saaray, waana rasmi. Sidoo kalena Mac Allister warbixin ayaa kaga hayaa iyo boortieri Liverpool u ciyaara ee Armando Bacchi oo Liverpool iskaga tegey, kooxda uu ku biiray ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale wararka suuqa Liverpool iyo wararkii caalamkana waxayna ka taaban doonaa. Soo dhawaad asxaabtii, muuqaalka laga saara soo saxbu gaaro ee waa kana asxaabi, subscribe saara muuqaalka meel kale si aadam sida asxaabtada la soo dhawaado. Liverpool ayaa ku dhawaaqday maantay tababaraha boorteeriyaasha Liverpool oo waxaa ka tegey mid la dhahayo Javier Valera ayaa ka tegey. Hadda Liverpool waxay qaateen tababaro cusub ayay qaateen oo dhanka boorteeriyaasha. Tababaraha runtii waa tababaro Isbaanish ah, kooxo badan ayuu la soo shaqeeyey sida Napoli iyo Juventus iyo Fiorentina iyo kooxo badan ayuu kasoo shaqeeyey. Ninkan runtii waxaa leeyahay waa tababare cajiib ah oo dhanka boortiyaasha aad ugu fiican ayaa la leeyahay. Ninkan waxaa la dhahaa Rosalen ayaa la dhahaa. Waa nin badanaa inta badan kasoo shaqeeyey dhankaas iyo Serie A ayuu kasoo shaqeeyey, Fiorentina iyo sidoo kale naadigan Napoli ayuu xataa wax badan soo shaqeynaya. Napoli 2021, 2022, 2024 Napoli ayuu ninkan wax badan oo la soo shaqeynaya. Ninkan Rosalen ayaa la dhahaa, waa nin Spanish ah. Soo marka ninkaas si rasmi ayuu ugu biiray Liverpool, staffka ayuuna kamid noqday. Ninkan marka tababaraha boortiyaasha ayuu noqon doonaa. Koley Alisson Becker iyo Morishvili ayuu tababaro u noqon doonaa. Marka ninkan dhankaas iyo Mareykanka ayuuna u raacay, kooxda Liverpool ayuu u raacay oo dhankaas Mareykanka aadeen. Soo marka tababarahan koley wuxuu kusoo kordhiyay waan arki doonaa kooxda, asagana waa kaasaaba Liverpool ayuu kusoo biiriyay. Ciyaartooyda Liverpool, shaqaalaha Liverpool, tababaraha Liverpool dhammaan ayaa u duulay dhankaasi Mareykanka. Liverpool ayaa bilaabi doonaan pre-seasonkooda, waxayna ka bilaabi doonaan Mareykanka. Saddex kulan ayay ku ciyaari doonaan Mareykanka. Ciyaartooydan ayaa dhankaasi Mareykanka aadeen, waa ciyaartooydan inta kaga muuqdo. Boortieriga waa Marshfield. Sidoo kale waxaa ku jiro ninka la dhahayo Woodman ayaa ku jiro, Jorius ayaa ku jiro, Davis ayaa ku jiro, sidoo kale Hall. Waa shan boortieri, shanta boortieriba waxay aadeen dhankaas iyo Mareykanka. Sidoo kale difaacyada waa Joe Gomez, Leoni ayaa ku jiro meeshan, Bajcetic ayaa ku jiro, sidoo kale waxaa ku jiro Bradley, Frimpong, dhammaan way ku jiraan difaacyada, dhammaantood way ku jiraan. Qadka dhexe waa kana, waxaa ku jiro ninka la dhahayo Jones, Szoboszlai, Elliott xataa ku jir. Waxaa ku jiro ninka la dhahayo Szoboszlai xataa wuu ku jiraa, Endo ku jiro. Soo marka qadka dhexna waa kuwana, weerarka waa kuwana ayagana, Ekitike xataa waa lagu daray, soo kabasho ay waxaa ku sameyn doonaa. Waxaa ku jiro Chiesa, Ngumoha ku jiro. Marka Liverpool dhammaan ciyaartooydan ayaa baxeen, listigan uu idinkaga muuqdo ayay ku baxeen, daayarka xataa way ku jiraan. Marka ciyaartooydan ayaa baxeen, bortieriga, difaaca, duwaha iyo tareega, wax dhan waa kuwaana. Marka inta ka fiirsada. Marka Liverpool ciyaartooydan ayaa waxay dhankaasi Mareykanka aadeen. Liverpool saddex kulan ayay ku ciyaari doonaan Mareykanka. Meel ku qorta walaalayaal, 25-ta July bishaan ku jirna ayay ciyaari doonaan. Waxay u bixi doonaan kooxdan la dhahayo Sunderland. Sidoo kale 29-ka July ayay ciyaari doonaan, waxay u bixi doonaan kooxdan la dhahayo Wrexham ayay u bixi doonaan. Sidoo kale waxay ciyaari doonaan 2da Agosto ciyaari doonaan, waxayna u bixi doonaan kooxdan la dhahayo Leeds. Laba koox Ingiriis ah ayuu Iraola wajihi doonaa, pre-season ku wajihi doonaa intaana la gaarin horyaalka Premier League. Labadan koox ayuu kusii wajihi doonaa intaan la gaarin horyaalka Premier League. Soo marka waan arki doonaa kolley. Waxaan kusoo biiri doonaa ciyaartooyda Liverpool oo Mareykanka jooga, waxaa kusoo biiri doonaan Wirtz, Isak, Van Dijk, Gravenberch, Gakpo, dhammaantood ayay kusoo biiri doonaan. Marka waxaa la filayaa in kulanka labaad ee Liverpool ciyaari doonaan inay xaadir noqdaan ayaa la filayaa, Wirtz iyo Isak iyo kolley wararka waa arki doonaa wixii kasoo kordhay arrimahaas. Marka Liverpool pre-seasonkooda ayay bilaabi doonaan. Yaa filaysin asxaabay pre-seasonka? Yaa isleedihiin wacdaro ayuu ka sameyn doonaa? Ciyaaryahankii isku muujin doonaa isleedihiin? Bal fikradiina comment noogu soo qora. Kolley ciyaartooy badan ayaa ismuujin doonaan. Elliott ayaa kamid ah, waxaa kamid ah ciyaaryahanka la dhahayo Ibe ayaa kamid ah. Kolley Iraola ciyaartooyda hore uu sheegay, wuxuu ku yiri ciyaaryahan walba oo kooxda u ciyaara anigu wuxuu yahay ciyaaryahan cusub. Hore ugu sheegay inuu ciyaaryahan cusub u yahay. Soo marka kolley marka waan arki doonaa Iraola. Marka ciyaaryahan walba ciyaaryahan cusub uu yahay, marka waa inuu booskiisa dhacsadaa. Marka ciyaartooyda isku muujiya Iraola waan arki doonaa. Kolley Elliott ayaa la filayaa inuu xataa wax badan oo meesha isku muujiyo. Tsimikas xataa wuu kamid yahay ciyaartooyda raacay Liverpool, asagana waxaa la filayaa inuu isku muujiyo Liverpool. Waa tareega ay haystaan waaye.
Asagii Kerkez. Soo marka waa arki doonaa. Marka Liverpool Mareykan ayay ka dhaceen. Iraola ayaana la filayaa in beri uu qaban doono shirka jaraa'id ka hor kulanka Sunderland aanu bixi doono. Iraola ayaa shirkaas qaban doono. Kole guud ahaan xaaladda kooxda iyo ciyaartooyda ciyaari doono, dhammaan waxaas ayuu ka hadli doonaa. Bal koley shirkaas jaraa'id beri ayaan arki doonaa, insha Allah. Liverpool waxaa iskaga tegey boortieriga Armand Bexi. Boortieriga wuxuu ahaa boortieri Hungarian ah, wuxuuna isku xul ahaayeen xul ciyaaryahanadan Szoboszlai iyo Kerkez ayay isku xul ahaayeen. Ninkan Liverpool amaah ayay ku direen Liverpool. Ninkan wuxuu rabaan inuu waqtiyo badan, chance badan uu helo. Ninkan boortieri koowaad ee xulkan Hungary ayuu noqday maalin hore. Hadda marka ninkan boos joogta inuu ka helo ayuu rabaa Hungary. Weliba xulkan Liverpool xataa inuu dib ugu soo laabto ayaa la filayaa. Ninkan marka wuxuu ku biiray dhankaasi Austria ayuu ku biiray, naadi lahay Hartberg, naadigaas ayuu ku biiray. Marka ninkan Austria ayuu ka dhacay. Marka ninkan waan arki doonaa kolley wuxuu kusoo kordhiyo kooxdaas. Liverpool waxay rabaan ninkan inay fursado badan ay siiyaan ama ay ku diraan, kadibna Liverpool oo chance badan uu ka helo ayaa la filayaa. Soo marka waan arki doonaa wixii kasoo kordho arrintaas. Ninkii Mac Allister waxaa rabto naadigan la dhahayo Real Madrid ayaa rabaan Mac Allister. World Cup oo soo dhamaaday, markaan ayaa la filayaa mustaqbalkiisa in laga hadlo. Ninkan 2 sano ayaa qandaraas ugu haray, ama heshiis ayuu socon doonaa ama way fasixi doonaa Liverpool, waa waxa la filayo. Marka Liverpool Mac Allister heshiis ay ka sixi doonaan si la filayo. Mac Allister, Szoboszlai, Gravenberch, kole waa Liverpool qadada dhexda inay haystaan ayay rabaan, inkastoo Real ay rabaan ayaa leeyahay. Real ayaa aad u rabaan ninka Mac Allister. Liverpool ninka waxay ku qiimeeyaan ilaa 120 milyan. Kole marka Liverpool haddii ninka iska iibiyaan, waan arki doonaa. Kole Mac Allister waa ciyaaryahan Liverpool aad u anfacayo. Ninkii Victor Moses ahani, ninkan wuxuu ku guuleystay World Cup-ka, saa wada ognahay, laakiin ninkan waa ciyaaryahan Liverpool sax, laakiin ogow FIFA listiga ninkan wuxuu ugu diiwaan gashan inuu la qaaday naadigan Osasuna. Liverpool uu kusoo biiray, laakiin Liverpool ciyaaryahan ah waaye, laakiin Osasuna ayaa u diiwaan gashan FIFA. Saa inta ka aragtiin, Osasuna ayaa ugu diiwaan gashan ninkan. Waa ciyaaryahankan hadda Osasuna ayuu la qaaday World Cup-kan. Osasuna ayaa xisaabsan karaan, Liverpool ma xisaabsan karaan. Marka ninkan Liverpool absolutely ma xisaabsan karaan. Xataa saar camal waxay ku dhacday ciyaaryahanka Real Madrid ay qaateen ee Cucurella. Cucurella xataa hadda fiiri, wuxuu u xisaabsan yahay naadigan Chelsea ayuu xisaabsan yahay. FIFA Chelsea ayuu u xisaabsan yahay inuu la qaaday World Cup-ka. Marka saas camal waay. Marka ninkan Liverpool uma xisaabsano. Liverpool ninkan World Cup ku guuleystay, laakiin Osasuna ayuu ciyaaryahan asagoo ah ayuu ku guuleystay ayaa la leeyahay, oo FIFA saas ayay u qorteen. Markaan isla fiirino wararka suuqa Liverpool, Liverpool waxay aad ugu shaqeynayaan arrinta Barcola. Barcola ayay rabaan inay aad u dhameeyaan arrintiisa. PSG ay wadahadal leeyihiin ayaa la leeyahay ninkan. Marka Liverpool waxay rabaan inay arrinta soo gabagabeeyaan maalmaha soo socda. Liverpool Barcola ayay aad u jecel yihiin. Ciyaaryahan kaleba oo hadda Liverpool la xiriirna maba jira, Barcola ayaa afka lagu hayaa. Koley marka PSG haddii ogolaadaan in ninkan baxo, waan arki doonaa. PSG waxay leeyihiin ninkan 150 milyan ayay ku rabaan. PSG waa soo waasheen. PSG ma fiyooba. Barcola haddaa 150 milyan ku rabtiin, walle waa waxa lin dhaho ma yaqaan. Dembele haddii laga dalbado marka meeqa dhigi karaan? 300 ah. Haye, karaf ninka la dhahayo Kvaratskhelia haddii laga dalbado meeqay dhihi karaan? Wallahi PSG waa waasheen. Sabarka PSG Barcola waxay ku rabaan 150 milyan ayaa leeyahay, laakiin Liverpool lacag ay bixin doonaan ma ahan. Kule lacag ka yar ayay bixin doonaan si la filayo. Marka waan arki doonaa, asxaabi, wixii kasoo kordho arrimahaas. Markaana isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha. Ninkii Guardiola ahay waxaa rabto inay tababaro ka dhigtaan xulkan Talyaaniga. Maldini ayaa xulkan Talyaaniga wuxuu u ahaa agaasimo. Asaga ayaa waxaa leeyahay wuu la xiriiray Guardiola si uu tababaro u dhigto. Klopp oo tababaro u noqday Jarmalka, Zidane oo tababaro u noqday xulkan Faransiiska. Haddana Talyaaniga waxaa tababaro noqon doona ayaa leeyahay Guardiola, wayna la xiriireen ayaa leeyahay Guardiola, oo Maldini ayaa la fadhiistay. Kole wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Guardiola oo hadduu qabto xulkan Talyaaniga, waaba loo yaabaabe. Talyaaniga oo fajiista ah, walle waa wax kale waaye. Marka Talyaaniga ayaa la filayaa in uu Guardiola tababaro noqdo. Xulalka aad aad iyo aad waa laisku arka xulalka, oo tababarayaashan xulalka way ku nasanayaan, nasiino ayaa taalo, familkooda ayay waqti la qaadan karaan. Kooxaha famil chance ma heleysa, laakiin xul markaa tababaro tahay chance aa heleysaa, sababtoo xulka badanaaba bishiiba waxaa laga yaabaa afar jeer in la ciyaaro, waa 3 bil kadib ayaa la ciyaaraaba. Marka waaba midaas. Marka waa Guardiola waxaa la filayaa inuu tababaro noqdo xulkan Talyaani ayaa la filayaa. Maldini ayaa meesha agaasime ka ah.
Wuuna la xiriiray ayaa leeyahay ninkan. Marka Guardiola waan arki doonaa hadduu tababaro noqdo xulkan Talyaaniga ah. Ninkan Lamine Yamal fiirihe, markaan saana u yaraa ka waran, haddana waaba kanaaba asagoo weyn. Markaan waa asigii hooyadiisa, haddana waa kanaa asagoo weyn, hooyadiisna waas. Marka ninkan niyo waa kubadda cagta wax badan ayuu ka qabsaday. Hadda wuu soo gebagabey doonaa kubadda cagta. Champions League basaa u dhiman. Hadduu Champions League ku guuleysto ninkan, khalaas, waa soo gabagabeynaa. Ninkan fiiri, asagoo 18 sano jiro ayuu ku guuleystay Euro, haddana asagoo 19 sano jiro ayuu World Cup qaaday. Ninkan marka adduunka u kufay Lamine Yamal. Runtii waxaan arkaya xataa saacadii u dambeeyey ninkan markay ciyaartooyda Spain ay dabaaldegayeen, asagana waxaan arkaya intuu fadhiistay, jilbaha dhulka dhigtay, Allah u mahad celinaya. Runtii mar walba markaad guuleysatid Ilaahay u mahad celi, alxamdulilah dheh, Ilaahay wuu ku shukrinaa, Ilaahay wuu ku siyaadinaa. Wuxuu yidhi igu shukriya, waa idiin siyaadinayaa. Marka Ilaahay subxana watacaala haddaad ku shukrisid oo alxamdulilah aad dhahdid, Ilaahay wuu ku siyaadinayaa. Marka markaad guuleysatid, guushaada Ilahi subxana watacaala ka dambeeyo, u mahad celi. Soo marka Lamine Yamalne xalay guushiisii runtii wuu ugu mahad celiyay Allah subxana watacaala, alxamdulilah ayuu yiri, waana fadhiista ninkan. Runtii muslimnimada dhabtaa waa midaasa, qof kastana midda laga rabo waa midaas. Waxaa kaa yaabinayo ciyaartooydan meesha kaga muuqda oo dhan, hal ciyaaryahan oo xulkiisa daqiiqad xataa u ciyaara ma jiro. Aniga waxaa la yaabanaaba ninkan Aruuqa la yaabana. Aruuqan micnaha xulkiisa ma dhaawac ma ka dhaawacnaa? Waan la yaabay, miskeeda lagu dhameeyey, maxaa qaldan? Waan la yaabanaabe. Aruuqa xulkiisa la soo kama ahayn, maxaa waaye? Waaba la yaabanaaba. Uruguay ninkan uma ciyaarin miya? Ciyaartooydan dhanne hal ciyaaryahan oo xulkiisa u ciyaar ma jiro. Kan waxaa ku jira, fiiri, waxaa ku jiro ninkii la dhahayay Victor Munoz oo Liverpool ah. Sidoo kale waxaa ku jiro Mainoo ayaa ku jiro, Kante ayaa ku jiro. Ciyaartooydan dhan marka waa ciyaartooy xataa hal daqiiqa xataa aan u ciyaarin xulkooda waa. Midda kale, ninkii Van Dijk waxaa leeyahay waxaa rabta naadigan Besiktas ayaa rabaan, waxayna rabaan inay ka dhigtaan ciyaaryahanka difaac ah. Xataa Besiktas waxay rabaan Maxamed Saalax. Marka waxay rabaan Besiktas inay ciyaartooyda waaweynka aruursadaan ayay rabaan. Toosaada ay hore u qaateen, hadda waxay rabaan Van Dijk, sidoo kale Saalaxna way rabaan. Soo marka waan arki doonaa haddii ay isku qaataan labada ciyaaryahan. Besiktas waa is dhisayaan runtii. Horyaalka Turkiga waa la isku arkay maalmahan, Galatasaray iyo Fenerbahce ayaa xoog ku weysteen, hadda Besiktas ayaa kusoo biirtay. Ninkii Ferran Torresna asagana go'aan ayaa la sugayaa inuu ku biiri doono naadigan PSG iyo inuu Barca sii joogi doono. Ferran Torres PSG ayaa la xiriirtay ninkan, waxay rabaan PSG inay qaataan. Haddii marka uu ogolaado inuu PSG ku biiro, waan arki doonaa. Kolley ninkan PSG ayaa aad u rabta oo waxay rabaan inay ka dhigtaan ciyaaryahankooda. Marka PSG haddii qaataan ninkan, waan arki. Shaxdan waxaa laleeyahay waa shaxdii ugu fiicneed World Cupkan. Borteriga Unai Simon, difaacyada waa kaasa Romero iyo Cubarsi, iyo garbaha waa labada ciyaaryahan ee Spain, Pedro Porro iyo ninkii kale Cucurella. Qadka dhexe waa kaasa. Qadka dhexe aad uu u fiican yahay ilaa afka hore oo ciyaari doonaan Haaland iyo Mbappe iyo Messi. So marka ciyaaryahannadan ka warrama asxaabay, ma la qabtiin fikradan? Bal comment nagu soo qora. Ciyaaryahannadan waxaa leeyahay waa ciyaaryahanada ugu fiicnaa World Cupka, waana shaxda ugu fiicneed ayaa leeyahay. Ciyaaryahanka ugu fiican xalana waxaa ku guuleystay oo World Cupkan Rodri, wuxuuna ku garaacay Messi ayuu ku garaacay. Marka waa Rodri ayaa ku guuleystay ciyaaryahanka ugu fiicnaa, kabtanka xulka Spain. Runtii ninkan wax kale waa Ballon d'Or ayuu haystaa ninkan xataa. Marka ninkan ayaa ku guuleystay ciyaaryahanka ugu fiicnaa World Cupkan. Mbappe asagana gooleynta ayuu ku qaaday. Marka gebi ahaanba xalay World Cupkii meesha ayuu kusoo gabagaboobay. Ciyaaryahanka ugu fiicnaa World Cupka waxaa ku guuleystay Rodri, daa'irka ugu fiicnaa waxaa ku guuleystay Cubarsi, goolhayaha ugu fiicnaana waxaa ku guuleystay, goolhayihii ugu fiicnaa waxaa ku guuleystay ninkan la dhahayo Unai Simon, goolyihii ugu fiicnaana waxaa ku guuleystay ninkan la dhahayo Mbappe. Saas ayaa loogu guuleystay. So marka World Cupka markuu soo gogoomay kolley, marka waan arki doonaa. World Cup xiise leh ayuu ahaa. World Cup haddana buuq badanna ka dhashay ayuu ahaa. So marka xulkii ugu fiicnaa dhankan markii VAR iyo waxaas loo fiiriyo, Netherlands ayaa ku guuleysteen. So marka asxaabteyda, caawa xeebaha Liverpool, World Cupka, wararka caalamka dhammaan ka cusub intaas. Wixii soo cusubana degdega intaas soo dhigi doonaa. Kambaleeg furta muuqaalkan asxaabi Meli Garcia Adam Sin asxaabteyda soo.